Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa qaadaysa tallaabo si weyn loo sugayay iyo mid ka mid a ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee ay sameeyeen markii ay ololaha ku jireen. Haddaba maxaa ku qarsoon safarka uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku tegayo gobollada bariga? Saamayn intee le'eg ayayse leedahay in la qarameeyo ciidamada SSB, ciidamada kale ee madaniga ahina ay sii ahaadaan ciidan beeleedyo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu saamaynta badan oo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro qaadayo. Socdaal uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay wehelinayaan madax dhaqameedka gobollada bariga iyo guddida nabadda. Waxaana socdaalkan ka dambeeya laba ujeedo oo waaweyn. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa soo gaadhay maanta Somaliland iyada oo si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaa jira madax dhaqameed kale oo tiro badan kuwaasi oo ka tirsan deegaanka bariga Burco oo ka qayb noqonaya safarkan, iyada oo ay noqonayso tallaabadii ugu horreysay ee ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro intii ay jirtay oo ah 72 maalmood u qaado gobollada bariga Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa oo anbabixi doona saacadaha fooda inagu soo haya ayaa ujeeddada koowaad ee safarkooda uu ku qotomaa u yahay sidii ay u fulin lahaayeen mid ka mid ah ballanqaadyadii ugu waaweynaa ee ay sameeyeen intii aan la dooran ka hor, kaasi oo ahaa inay qaramaynayaan ciidamada SSB ee madaniga ah, kuwaasi oo samaysmay labadii sannadood ee ugu dambeeyey ee ay dagaaladu ka jireen gobollada bariga Somaliland, deegaamadoodana siiskooda isugu xilqaamay oo difaacayay, inkasta oo ay ka daba samaysmeen ciidamada kale madaniga ah ee G36. Ciidankan ayaa noqonaya socdaalkaasi kadib haddii sida la doonayo ay wax u dhacaan ciidan qaranka Somaliland uu leeyahay, waxaana uu si toosa ugu biirayaa ciidamadii militariga ahaa ee Somaliland, iyada oo xaquuqda ay ciidamadu leeyihiinna uu heli doono. SSB oo hadda ah guutooyin awood ahaan, saanad ahaan iyo khibrad ahaanba u dhisan oo labadii sannadood ee ugu dambeysay soo dagaalamayay ayaa in la qarameeyo ay saameyn ballaaran yeelan karaysaa, maadaama oo aanay la socon ciidamadii kale ee madaniga ahaa, kuwaasi oo iyaguna kula sugan isla fadhiisimada qaarkood oo ku yaala bariga gobolka Sanaag iyo weliba jiidda Qorilugud oo ay labada ciidan si toosa isaga barbar dagaalamayeen iskuna caawimayeen sidii ay u difaacan lahaayeen deegaamadooda. Inkasta oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ilaa iyo haatan sabab rasmi ah oo ay ciidamada madaniga ah u wada qaramayn weyday aan la ogeyn, balse waxaa loo aanaynayaa in ballanqaadka markii ay samaynayeen mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee xilligaasi tartamayay aanay jirin ciidamada G36. Waxaana su'aalo badan la iska weydiin karaa socdaalkani ujeeddada koowaad ee uu ku qotomo oo ah in ciidamada madaniga ah qaarkoodna ay sii ahaadaan ciidan beeleedyo, halka ay qaarka kalena noqonayaan ciidan qaran oo ka amar qaata taliska guud. Qodobka labaad ayaa ah nabadgelyada gobolka Sanaag iyo sidii wadahadal iyo waanwaan looga geli lahaa xiisadii halkaasi ka aloosnayd, taasi oo iminka gamaartay. Ilowareedyo ay warbaahinta Xogogaal helayso ayaa sheegaya in madax dhaqameedka beelaha Warsangeli ay nabadgelyo qaateen, iyadoo oo waanwaan iyo is-afgarad lagu soo gebagabaynayo isfahmi waagii ka taagnaa magaalada Ceeri Gaabo iyo bariga gobolka Sanaag. Labadan tallaabo ee ay qaadayso xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro toddobaadka fooda inagu soo haya ayaa noqonaya kuwii ugu saamaynta badnaa, sida oo kalena ugu horreeyey ee intii ay xilka hayeen ay u qaadaan gobollada bariga. Wafdigan ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo madax dhaqameedka ugu saamaynta badan gobollada bariga Somaliland ayaana ay u qorshaysan tahay inay labadaasi tallaabo qaadaan, iyadoo ay wehelinayso guddida uu dhowaan u magacaabay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro nabadeynta, taasi oo iyaduna qorshaheeda nabadgelyada iyo sidii gobollada bariga Somaliland xal waara loogu heli lahaa xaaladaha ka taagan barbar wadaya shaqadan weyn ee qaramaynta ciidamada madaniga ah ee SSB. Wixii weeraraha ka soo kordhana waxa aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.